Faallada barnaamijkeenu waxa weeyaan Xasan Sheekh oo dhowaan la filayo inuu yimaado Laascaanood iyo istabta labaad oo Ceerigaaba ah. Arrintaasaan doonaya dadka inaan uftiimiyo. Aan bilaaba ee ninkii aan ogeynow iminkaba ogow, kii isbeddelka loo sheegayow isbeddelku kii laguu sheegay maya, waa kaanu kaaga digaynay. 7 bilood ayaa maamul goboleed lagu noqday. Doqoniimo kama aha, tala xumona kama aha, kuway naga dhigaya na waa kuwa adinku dowladda ka dhigateen. Qorshahoodii markay bannaanka joogeen ay heshiiska ku ahaayeen dowladaha kale ayuun baana soconaya wixii lagu ballamay. Idinkana waxaa laydin dhigayaa casharo iyo riwaayad laydinku mashquuliyo. Qorshahoodu wuxuu ahaa in Somaliland fictaa maraysa oo ictiraaf keedii kabalka taagan yahay, adduunyadoo dhammina iyada imaanta eryanayso oo daba socoto, in la kala daadiyo, gudaha laga dumiyo. Waana socotaa. Sirdoonka baabii, Somalilandarka dhabtaa la dagaalan, kii la dagaalamayay soo xaree, madaniga baabii. Halkaasaa arrini maraysa. Dowladihii inaga soo hor jeedana toodii bay noqotay. Xasan Sheekh ogolaanshiyihii dowladdeennu ku imanaya, prime ministerkii ka horreeyay ogolaanshiyihii dowladdeenna Somaliland, xukuumadda Somaliland ayuu ku imanaya. Iyaduna kolba jawaab yaroo daciifa oo idinka laydinku raali gelinayo ayaa hawada timarinaysa. Maalintii horena jawaab caanteyna bay direen oo prime ministerka Soomaaliya yimi. Shalayna waxay direen Faratoon oo ka hadal baa la waana la sugi. Istabta labaadna Xasan dabadi waa Ceerigaabo. Ceerigaabo cidda ka shaqaysa in la yimaado oo la qabsado oo calamo kale laga taago iyo qorshahoodanna waa mid ay ku wada socdaan dhammaan intii Somaliland la dagaalamaysay ee Soomaalida kale ahayd iyo dowladda Soomaaliya ee taagta daran leh iyo tan inala joogta, waa mid ay ku wada socdeen. Maalintii hubka laga ururiyey qorshii la lahaana kaasun buha in nabad lagu soo geliyo. Dhinaca kale Boorama waxaa ka socda dhaqaaq joog hoose ku socda oo iyadana doonaya dhinaca in laga fogo, oo ay weliba soo dad ay soo direen oo badan baa jira oo dhaqdhaqaaqay wada joog hoose ku socda. Fiqi iyo nimankii dee aan nagama qarsanayn noo sheegayay. Qorshahaas waa mid dowladnimadii dhowr sano la waday ee binada ahayd la burburinayo, gudahana laga duminayo, hadhowna inagoo cidlo fadhina iyadoon dagaalba dhicin layna qabsaday. Waxaa ku socdaana waa heshiisyaa jira in federaalkii la qaato, tanna laga soo laalaabo afarta koonaba. Waa intaa xisbiyadeennii arrintaa ka hadlilaana dee qaarna heshiiskaa bay ku jireenoo marka hore way wada socdeen. Wax alla wuxuu kala socnaa ma jirin. Lacagta lagu soo wadbaxay, tii kaambeenka lagu galay, qorshii lagu socday, balaankii ciddii soo diratay ka haya Waddani ku wada socday. Kulmiyana wuxuu u eegay in gacanta lagu dhigay oo iminka inaan ka hadlo ma raba ilaa intii soo wada baxayaan. Waxaa laga fikirayaa waddano shaksiya iyo shanta dambe kuraasteeda. Xaaladayna ku jirna cid maanta ka hadlaysa oo si guud u fikiraysa oo siyaasi ima muuqato. Maskabyo iyo kuraasta shanta dambaa laga fikiraya. Xaaladda aynu ku jirno ee dalkii la geliyey nin quroo ka hadlaya ma jiro. Taasina waxay kutusaysaa in waddankii inqilaab aan dhiig ku daadan cid kale ku qabsatay, jihada u socdayna laga duway, cid ka hadli kartaan haba yaraatee aana jir. Anigu intaan awoodaa waa inaan dadka update gareeyo. Haddii Aad damiir leedihiin, maanta waa maalintii laisu soo bixi lahaa. Dowlado dhan oo Carbeed baa bannaanka markay isugu soo baxeen lagu riday. Doonista shacabku waa arrin muhiima oon la dhayalsan karin, laakiin ima muuqato. Waxaa laydin tusay in dadka la lalayn karo iyadoona la heshiino, xabaalaqodii magla siina la aasi karo. Waana dhacday oo wuxuu suuro galay. Waxaa kaliya ka fikirtaan ee ku mudaharaadaan kursi nin doonayo, laakiin idinkuma weynaa idinkoo soo taagan in dhammaantiin laydin iibiyey oo godkii aad ka soo baxdeen dib laydinku celiyo, iyada oo aan laga fikrayn mustaqbalka iyo danta, ama aanu jirin nin waxaynu haysanno wax ka wanaagsan intuu inoo soo hantagay inoo soo helay. Ma jiro, ma jiro nin lagu qancin karaa odhan kara waxaan wanaagsan aynu haysanay wax kasii wanaagsan ayaa noo soo helay, laakiin wixii cadowgeenu jeclaa gacan yarayaal ay u heleen ayay madax inooga dhigeen. Anigu intaan idiin sheegi karaa waa in kolba halka wax marayaan aan idiin sheego. Dowladdeennii waxay ka shaqaynaysaa ma Jaamac Gaabish wuxuu ka shaqaynayaa dowladda Afrikaana intuu lacag siiyo inuu yidhaahdo madaxweyne Ciraan idiin keenayaa, si fiican noogu soo dhaweeya. Dabeetna inaguna intaan ku sheekayno meeqaan sanaa lagu soo dhaweeyey. Waa fake, waa wax been abuuro la abuuray oo fayga oo hoostana ka maran. Laakiin xaaladaha jira dhabta ah, dhammaan mucaarid iyo muxaafid magac kastuu sheegta siyaasiga Somaliland uma jeedo. Shacabkiina waxaa lagu jeediyey oo loo sheegayaa Habar Awal Habar Jeclo isku haysta Kulmiye, sheekooyin raqiisa iyo kuraasta salansiiye reer hebelow kuwaasoo idinka maqan, reerkayga wax lama siin, sheekooyin caantiin oo raqiisan waxba idinka danahayn ayaa ku mashquulsantihiin. Xaqiiqdiise waa taa aan idin sheegay inaa iibsan tihiin oo damaan tihiin, ari damaankii loo dhoofinayey Sacuudiga dhammaantiinaad tihiin. Heshiiskii laydinku dhoofinayey iyo kii laydinku iibinayey iyo qiimihii iyo halkii laydin rarayeyna waa la wada dhamaystay damaan. Ilaahayse tooda daqiiqada waa ku bedeli karaayo. Daacaddarrada iyo daacaddu meel ma wada maraan. Nin wax maleegaya oo wax qarrabayo daacad hayna lagama yaaba mar walba guusha inuu helo. Xadhigga qurey aan ku fikiraa habeenkii aan ku seexdaa waa ka Ilaahay. Imase muuqato siyaasi daacada oo ka gelgelanaya waxa aan sheegayo ama ka hadli kara, ima muuqdo.